Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa galay maalintii labaad iyo madaxda oo ka arrinsanaya arrimaha amniga. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa maalintii labaad waxay ku shirayaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkan oo shala soo furmay isla markaana uu daafuray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kana qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka, ee waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka. Madaxda maanta waxay si rasmi ah u guda galeen ajandayaasha muhiimka u ah shirka oo la doonayo in madaxdu ay isla falanqeeyaan. Qodobadii lagu heshiiyey shirkii saddexaad ayaa lagu soo bandhigay shirkan iyo waxyaabihii ka fulay inta aan la ambaqaadin shirkan oo ah kii afraad iyo ajandayaasha miiska u saaran madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in arrinta amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaabka uu yahay qodobka koowaad oo ay madaxdu maanta ay isla falanqeynayeen. Qorshamida ayay doonayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka qaataan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo guulihii ay ka gaareen dowladdu howlgallada ka socda Hirshabeelle iyo Galmudugna shirka lagu soo bandhigay qorshayaasha soo aadan ee shirka la doonayo in go'aan uu ka soo saarana iminka laga sugayo marka la eego howlgallada Koonfur Galbeed iyo dhanka iyo Jubbaland. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan madaxdu ay go'aano ka soo saaraan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta maalintiisii labaad ahaa, islamarkaana si guud looga hadlayo xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si gaarana loo falanqeynayo arrimaha amniga iyo qorshayaasha ciidan. Saleymaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.